Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaban baa idin leeyahay, kusoo dhawaada muuqaalka kan suubanayaal. Inaad fiicantihiin waa filayaa. Ilaahay idin barakeeyo meel kasta oo aada ku sugan tihiin, guryihiina ha ahaato, inkastoo baryahan guryaha loo badan yahay, laakiin dad badan ay joogaan deegaamo aan yacni sidaas laiskugu xabisin guryaha. Ilaahay baynu inta xabisanna weydiisanaynaa inuu xorriyadoodii usoo celiyo si ay u dareemaan nimcada ay xorriyaddu leedahay. Muuqaalka kan waxaa idinkugu sidaa duco. Waxaad aragteen waxyaalo badan oo khiyaali oo la sawiranayo. Haddii ay noqoto cudurkan hadda jira ee caalamka ka cabaajiyey, haddaynu insaan nahay naga cabaajiyey, tabarteennana na tusay, ee hadda faafay, daawo loo helay iyo waxyaala noocaasa baa dadka qaarkood intay seexdaan riyada dhexdeed waxay kusoo abaabulayaan daawaan u helay xanuunkii, daawadaasoo ka takhalusaysa ama joojinaysa. Kaanama waxaad moodaa dhakhaatiirtii adduunka iyo hay-adihii caafimaadka ee caalamka inay ka caajiseen waxa asagu uu karay, isagoo laga yaabo inuu joogo aalad ama deegaan aan sidaasi u horumarsanayn dhinac cilmi ah iyo dhinac caafimaada toonaba. Marka iska daa waxaasoo dhan. Haddii ay diin noqoto, Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam hoosgal, wax kastoo kuu tilmaamay oo caafimaadkaada ku jiro iyo istixadar iyo waxaasi ducooyinna ka hoosgal. Hadday noqoto arrimaha adduunyada iyo tijaabooyinka caafimaad, ehelkiisa u hoosgal ee lagu kalsoon yahay ee hay-adaha caafimaadka, dhakhaatiirta, dadka khubrada ku ah. Lagaba maarmaan weeye labadaasi inaad rumaysatid, hoostana ka xariiqdid, aadan ku khaldin labadaasi qof aan mutaysnayn oo aadan u doonan, kadibna aadan u lugoyn, iska ilaali. Tani marka waa duco ka mid a ducooyinkii rasuulka Ilaahay uu nooga tegay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaq mooyaane wax kale kuma hadlo, wax xaqiiqaabuu ku hadlaa, xitaa hadduu kaftamayo. Saasay rumaysan yihiin muuminiinta Nabiga Maxamed inuu yahay caleyhi salaatu wasalaam. Ideelkiina ku salliya, dhufaysku waa asaga, barakaysta magaciisa iyo diintiisana hoos kale, Ilaahay inuu toobad keeno. Ducadaana qaata biidni illaah. Ducadan ducooyin hore aan idiin soo gudbiyey bay ku jirto qeyb ka ahayd, laakiin maadaama xaaladeediiba hadda la taagan yahay ayaan rabaa dib inaan idiin xasuusiyo, muuqaalna noga sameeyo kuwaas walow codad ay u badnaayeen, si aan u xoojino xifdigeena kala duwan, Ilaahayna u magan galno si Rabbi nooga ilaaliyo, nooga qaado, nooga rafaco, noo badbaadiyo biidni illah. Ducadani waxa ay ka muuqataa sidaad arkaysaanba shaashadda, si fiicanna u dhegeyso. Waa xadiis saxiixa oo sugan, ducaduna waa ka sugan tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bushumihiisii barakaysnaa ayaa ku hadlay. Sida idiin muuqataba waxaa laga wariyey can Cabdillaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: lam yakun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muusan ahayn, yadacu mid ka taga haa-ulaa'i dacawaat, ducooyinka kan, xiina yusbixu wa xiina yumsii, waqtiga uu subax gaaro iyo waqtiga uu galab gaaro, gelin hore iyo gelin dambe kama tegi jirin buu leeyahay saxaabigan Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka kan. Dhowr qodob baan halkaa ka qaadanaynaa. Dhowrka qodob waxaa weeye, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aadkii aadka ugu dhowaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aadna ugu dayan jiray. Xitaa waxaa la tilmaamaa meeshuu nebigu tilaabo dhigo ayuu dhigi jiray waagii xajka. Walidaalika Saxiixulbukhaari waxaa ku jira xadiis aada iyo aada u dheer oo haddana adayg badan. Xadiiskaasi waa xadiiska ugu adag kutubta ku jira marka yacni laga reebo xadiiska Umu Zarci, haweenkii raggooda ka sheekeynayay, inkastoo xataa dhinac haddii laga fiiriyo isaga uu ka adag yahay. Waa xadiis dheer, wuxuu tilmaamayaa markuu nabigu soo xajiyey, Cabdullahi ibn Cumar baan arrintaas sheegaya, meeshuu rasuulku tilaabo dhigay, meeshuu neefka ku furtay, meeshuu seexday, wixii o dhan buu sheegaya. Meela hadda aan jirin qaarkood baaba-ay oo aan la garanayn. Marka saxaabigan wuxuu ahaa mid aada iyo aada ugu dayda tilaabo tilaabo, xitaa arrimaha adduunya iyo kuwa mubaaxaadka iska daa, cibaado iyo wanaaga ayuu uga dayan jiray. Marka waxaan garanay saxaabigani in uu ka hubo Nebi Maxamed arrimahan. Qodobka kale waxa weeye, wuxuu yidhi kama tegi jirin rasuulku, wuuba yacni akidayaa ducooyinka kan. Marka waxaa aragtay ducooyin inay yihiin intaan keliya ducooyina ma ahan, xataa hal duco, waaba ducooyinba. Laba waqti buu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam, galabkii iyo subaxii. Nebigu kama tegi jirin.
Maxaa halka kaaga cad? Waa fahmi kartaa. Aan ku soconno ducadu marka maxay leedahay? Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Subxaana Allah, maasha Allah. Waa ducadaa rabti weeye. Haddaad isleedahay alleelaha ducooyinku waa tiro badan yihiin, haddaad wada qaban kartid, waqtina u haysid, hadda cidi kaama fiicna kaamana sarreyso. Laakiin haddaad is leedahay aada uma qaban karo, zamankan culayska badan aan ku jirno, tan ag fadhiiso, ku dheg ku dheg. Macnaheedu marka waa maxay? Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adduun iyo aakhiro. Si guuda loo sheegay, adduun iyo aakhira caafimaad iyo badqab iyo badbaadaan ku weydiisanaya. Markaasaa si gooniya arrin masana u sheegtay. Marka caamkiiba arrimo khaasa kasoo reebtay oo ah: Ilaahow cafiya caafimaad igu sii diintayda, adduunyadayda, oo dee loo jeedo waxyaalihii beeraha iyo ganacsigii, wa ahli, ehelkayga caafimaadiisii iyo badbaadi, balaayadan ka badbaadi, bala kastoo soo socota ka badbaadi, wa maali, maalkayga ka badbaadi balaya aafo. Ilaahow cawrooyinkayga astur. Cawrooyinka waa kuwa la arkayo, kuwa qarsoon. Yacni cawrooyinka waxaa ka mid ah tan caadigan garanaynaba oo yacni asturka kasoo horjeeda. Waxaa kaloo ka mid ah xishood la-aanta, cawrada. Marka ilah xishoodiisi waa ku jirtaa meesha. Waxaa kaloo ka mid ah yacni xumaanta iyo qalbiga arrimaha dega, cawro iyaga laftirkooda. Waa aamin rawcaati macnaheedu waa maxay? Ilaahow waxaan ka cabsanaya iga aamin yeel. Maxaad ka cabsanaysaa maanta? Maalkaada markay timaado inuu baaro, inuu yacni rakhiis noqdo, inuu hoos u dhaco ganacsigii, ehelkaada musiiba ku dhacdo, naftaada musiiba ku dhacdo, xanuunkan jira goormo agtaada iyo dadaa taqaana lagu sheegi doono, waxaasoo dhan baad ka cabsanaysaa. Ilaahow cabsidaasna iga aamin yeel. Rabbiyow hortayda iyo gadaashayda iga xafid, midigta iyo bidixda iga xafid, korkayga iga xafid, in hoos layga gaado iga xafid, yacni dhulgariir oo kale, masiibo kale, belo kaleoo kadisa, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka afarta bayna jiho iyo dhinac walba Alla kaa xafiday, ilaalaa ku taalla, Alla kuu siiyey iyo kuusoo dhawaanaya. Ma insaan baa kuusoo dhawaan dhagartiisa? May. Ma jin baa kuusoo dhawaan? May. Ma xanuunadan iyo waxaan la arkayna hadda jiraa kuusoo dhawaan? May. Insha Allahu tacaala. Aan idinkugu celiyo, korkana waad ka qodanaysaan iyo shaasadaasaan idiin soo saaray. Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira, cafiya caafimaad isii adduun iyo aakhiro. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya, adduunyadaydii iyo diintaydaba Allow ii badbaadi. Qeybta hore waxa weeye adduunyo oo dhan baa loo jeedaa, yani xitaa keyrkaa ayaad u ducaynaysaa. Qeybta dambena waxa weye waxda ku qoseeya. Wa ahlii wa maalii, maalkayga iyo ehelkayga Rabbiyow cafiya caafimaadiisii. Allaahuma astur cawraatii, cawrooyinkayga Alla astur. Waa jamac, waa wadar, cawrooyin tiro badan wey. Wa aamin rawcaatii, waxaan ka cabsanaya ina iga aamin yeel. Allaahuma xafidnii min bayna yaday, Ilaahow iga xafid hortayda, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiini wa can shimaali, bidix iyo midig, wa min fowqii, korkayga. Wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii, Ilaahow hoostayda ayaan ka magangalay in layga dhakro, waxaana magangalay weyninkaada iyo kibirkaada. Intaasaad leedahay. Way fiican tahay inaad raacisid adoo u niyoonaya aafada tan iyo cadaabkan hadda adduunka ka jira un Rabbi ka qaada dadka. Aayadda fii suurati Dukhaan ku jirta, Suuratu Dukhaan, markaad soo kasoo bilowdid Suuratu Naas, Falaq, saa usoo socotid, Qalsamic soo martid, ilaa soo socotid, Xaamiinta ugu horeysa, midda ku xigta, midda saddexaad baa Dukhaan la dhahaa. Marka aayadda 12aad: rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Ilaahu cadaabka naga dulqaad, waa rumaynaya, tabarteenna waan garanay, caajis baan ku sugannahay.
Yaab iyo ama kaag baan ku sugannahay, Rabbi oo naga qaad, inaa mu'minuun, waa rumaynay. Kusoo celceli harya habeen ducada. Markaa hal mar tiraahdid gelinka hore, aayaddaas iyo oo duco ah saddex jeer dheh. Galabkii markaa hal mar ducadan tiraahdid, aayaddaas saddex jeer dheh. Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Aayadda 12aad Suuratu Dukhaan waa suurad yacni difaaca iyo difaacidda qofka bini-aadanka xoog ku leh. Xitaa suuraddaani cajaa'ib waxay ku leedahay, cashar oo dhan uga diyaariyey in qofkaani qofka cadownimada u haya ee dhagarta u degaya ay tusayso, u kashifayso. Waa suurad waxaa la yihahdaa faydid baa la yihahdaa, cadowgaaday faydaysaa wey. Suuratu Dukhaan baaba la yihahdaa, wayba kaa buufinaysaa wax walba, qiic bay kusii dayn. Cadowga indhihiisa, caqligiisa, xanuunka, balaayado dhan bay qiicsaa ugu furan biidnillah. Markaasi qur-aankaa barakaysta, ducooyinkaa barakaysta, wax idinka maqan ma jiraan. Waxba ha walwalina, waxba ha cabsinina. Hadduu Alla ogolaadana hal mar buu baxayaa kan, hal mar buu yimid, hal mar buuna baxaya insha Allah. Ilaahay talada u daayo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa gacanta ku haya, yani arrinkiisana nuun iyo kaaf u dhexeeya bas, kun haw kun meesha ka baneen, saas weeye. Hal maruna baxaya biidn illah. Intaasuna Ilahay noogu ekeynaya, Rabbi waa naga qaadaya, dib baanu u xoroobeynaa, awooddeennana Rabbi noogu soo celinaya. Mar walbana Ilaahay u toobadkeena insha Allahu tacaala, isbedelna nolosha ku samee. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay meel kastaad ku sugan tihiinba.